Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaa inoo dhammaaday rubcii ku saabsanaa cibaadaadka, oo mowduuca asal ahaan uu ka hadlayeyna uu ahaa xidhiirhka u dhexeeya addoonka iyo rabbigii. Hase haatee cibaadaadku waxay saameyn ku leeyihiin qofka noloshiisa oo dhan, mucaamalada uu la yeelanayo naftiisa iyo ta uu la yeelanayo dadka kale iyo habdhaqankiisa oo dhan. Waxaa ku xiga kitaabu lbuyuuc oo la odhan karo waa rubcu lmucaamalaat, oo axkaamtii iibka iyo masaa'il kale oon iibka ahayn laakiin tawaabicu ah oo la raaciyo ayuu kitaabkani ku saabsan yihi. Isku xigitaanka labadaasi ay isku xigaan, rubcu lcibaadaat iyo rubcu lmucaamalaat, waxay daliil u tahay diinta islaamku inay u timi dadka adduunyadooda iyo aakhiradooda labadaba inay hagaajiso, ee aanay ahayn diin ka hadasho oo qura waxa dadka aakhiradooda ay ku hagaagayso. Waxay daliil u tahay diinta islaamku inaanay ka hadal xidhiidhka iyo mucaamalada addoonka iyo rabbigii udhaxayso oo qura, ee ay tahay diin nolosha oo dhan maaraysay, oo meel nolosha ka mid ah ama wax ka mid oo diinta islaamku xukum aanay siinin ma jirto. Ilaahay baa yihi subxaana wa tacaala: qul ina salaatii wa nusuki wamaxyaaya wamamaati lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lah bidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, salaadayda iyo gowracayga, noloshayda iyo geerideyda Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, xaqna ule inuu xukumo oo uu maamulo. Cid Ilaahay subxaana wa tacaala la wadaagto oo shuraako kula ahayna ma jirto. Sidaasaana lay amray noloshayda oo dhan inaan u khuduuciyo in u hayimeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaanaan ahay qofka u horeeya ee min hadihi lumma ka mida, ummaddan ka mida, ee Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansamaya ee amarkiisa qaadanaya. Taasi waxay jawaab u tahay kuwa calmaaniyiinta ah ee nolosha iyo diinta inay kala xidhiidh furaan mabda' ka dhigtay, oo odhanaya diintu waxa ay ku kooban tahay mucaamalada addoonka iyo rabbigii udhaxaysa, iyagoo ujeeda alcibaadaat almaxda, cibaadooyinka baraxa tiran. Nolosha kalena diintu shaqo kuma laha, inay faragelisana maaha. Kuwa arrinta noocaasa laba midkood baa ka keentay: jahli, inaanay diinta islaamka aqoon u lahayn, inay tahay diinun shaamilun lijamiici nawaaxi alxayaat, diin wada gaadhay oo axkaam u yeeshay qeybaha nolosha oo dhan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, si dhamaystiran u wada islaama, macanaa Ilahay ugu hoggaansama, cibaadaadka Ilahay ugu hoggaansama, nolosha kale oo dhanna Ilaahay subxana wa tacaala ugu hoggaansama. Ama arrinta noocaasa waxaa ka keenay tajaahul, isdiidsiin ay isdiidsiinayaan xaqiiqada ay garanayaan. Waxaa kuwaasi la gudboon adduunyadan Ilaahay baa le subxaana wa tacaala, wixii adduunyadan ay ku hagaagi lahaydna Ilaahay baa soo raaciyey oo ah shareecadan kusoo dejiyey Nebi Maxamed, inay adduunyo kale iyagu samaystaan hadday awoodayaan, mana awoodaan, oo Ilaahay ka madax bannaan subxaana wa tacaala. Laakiin wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyey inay qayb qaybiyaan oo yidhaahdaan qeybna Ilaahay baa maamulaya, qeybna hawada dadka iyo siday doonayeen baa maamulaysa.
Arrintaasi caqlan wa sharcan miday xaq u leeyihiin maaha. Qofku inaanu diinta islaamku axkaamta ay sheegtay ee cibaadaad iyo nolosha kaleba ku saabsan sida ay yihiin aanu u wada qaadan, waxa ay ka dhalataa yaqiintiisa iyo iimaankiisa oo daciifa. Hadduu qofku yaqiinsan yahay in noloshiisu ay ku hagaagaysa adduunya aakhiraba, inuu raaco waddada Ilaahay subxaana wa tacaala, uu ku dhaqmo waxa Ilaahay uu jideeyey, uu sharciyey, ma khilaafeen amar Ilaahay. Yaqiin aan jirin ama iimaankoo daciifay ayuunbay ka dhalataa mukhaalafatu awaamir illah wairtikaabu ma naha Allahu canh, Ilahay amaradiisa in la khilaafo, wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu diiday in la sameeyo. Walihaada Ilaahay subxana wa tacaala dadka maruu ku dhiiri gelinayo Ilahay sharcigiisa iyo axkaamtiisu sida ay tahay inay u raacaan, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u sheegaa arrintaasi inay cidhib wanaagsan leedahay oo caaqibadeedu caaqibo wanaagsan ay tahay, oo addoonku intuu halkan joogo iyo marka aakhire loo guuro Ilaahay la hor tagaba wanaagsan. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yihi: waman axsanu min Allahi xukma liqowmi yuuqinuun, afa xukma aljaahiliyati yabguun, waman axsanu min Allahi xukma liqowmi yuuqinuun. Addoomaa Ilahay wuxuu ka waaninayaa xukum kasta iyo camal kasta oo khilaafsan Ilaahay xukumkiisa. Waxaanu ku tilmaamay xukum jahli ku dhisan. Labada jahli midkoodunbuu hoosgelaya, jahlun biaxkaami illah ama jahlun billah. Qofku axkaamtii Ilahay inaanu garanayn ayay ka dhalataa wanaagga xukumka Ilaahay iyo maslaxadiisu inay ku jirta inuu garan waayo. Ama axkaamtii Ilaahay waa garanaya, Ilaahay baanu garanahayn, ama sidii ay ahayd baanu Ilaahay subxana wa tacaala aanu garanahayn, jahlun billahi buu ku sugan yahay. Ya ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha waatiicu rasuula walilamri minkum, fain tanaasactum fi shay faruduuhu ila llahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Maxaa lagu gebagabeeyey? Dalika khayru axsanu taawiila. Sidaasaa maslaxadiin iyo dantiinu ay ku jirta inaad Ilahiy rasuulkiisa adeecdaan oo cidhibta iyo caaqibada fiicanna aad ku gaadhaysaan. Wuxu uhi musanifku raximah llah: kitaabu lbeyc, iibka iyo wax kala iibsiga iyo axkaamtiisa kitaabii ka hadlaya weeyaan kani. Beycu luqada carbeed waa muqaabalatu shay bishay, waa in shay shay la dhaafsado ayaa beyc carabi u taqaanaa. Sharci ahaan waa muqaabalatu maalin bimaalin tamliikan, waa maal in maal lagu bedesho, bedelashadaasoo ay ka dhalanayso mid waliba kiisa ka loogu bedelay inuu mulkiyo oo uu yeesho. Haddaad tidhaahdo manfacada markaa iibinteedu miyaanay sida kiradii oo kale manfaco la kala iibsaday miyaanay ahayn, way tahay, lakiin taasi baab gooniye bay leedahay oo baab ulijaara la idhaahdo. Asal waxa u ah waxa la kala iibsanayo iyo sida wax loo kala iibsanayaba inay xalaal tahay baa asal u ah. Waxay hoos imanaysaa qaacidada guud ee alasl fi lashyaa alibaaxa. Arrintaasina waa maxalu ijmaac, mid ay culimadu isku waafaqsan yihin, nas iyo daliilla waa tusiyey. Ilahi wuxu uhi: wa axala allahu lbayca waxarama ariba. Qofka markaa wax la kala iibsanaya yidhaahdaa iibkiisu waa xaaraan ama sidaa in wax loo kala iibsadaa waa xaaraan, isagaa laga rabaa daliilka uu ku xaaraantimeyey. Qof kale waa xalaal, asalkii iyo qaacidadii masaladan loogu soo hagaagayay buu ku taagan yahay. Waxa uu ka mid yahay markaa iibka iyo ganacsigu waddooyinka tabcashada maalka xalaasha loo maro kuwa wanaagsan. Bara ibnu Caazib wuxu yidhi ana rasuula allahi su'ila ayulkasbi atyabu, tacabkeebaa u wanaagsan? Qaala camalu rajuli biyadi wa kulu beycin mabruur. Wuxuu qofku gacantiisa ku soo saaro iyo iib kastoo markaa dembi layska ilaaliyey oo aan markaa sharciga Ilaahay iyo diintiisa aan lagu khilaafin. Iibku wuxuu leeyahay arkaan iyo tiirar.
Arkaantaasi haddii la koobo waa saddex, haddii la kala qaadqaadana lix bay noqonayaan. Rukunka koowaad waa alcaaqidu, rukunka labaadna waa almacquudu caleyh, rukunka saddexaadna waa asiiqa. Saddexdaa mid walba labaa ku hoos jira, alcaaqidu, albaayic walmushtari baa ku hoos jira, iibiye iyo iibsade. Mid waliba dee heshiis buu gelayaa, ka kale uu la gelaya. Almacquudu caleyhna waa waxaa heshiiska iibku uu ku dhacayo, oo waa athamanu waalmuthman, waa lacagta wax lagu iibsanayo iyo shayga lacagta la dhaafsanayo, athaman walmabiic, labadaasa almacquudu caleyhi ku jira. Asiiqana labaa ku jira, waa hadalka markaa iibiyaha uu ku caddaynayo shaygan qofkaa inuu ka iibiyey, iijaab baa la idhahdaa, iyo hadalka iibsaduhu uu ku caddaynayo inuu raalli ku yahay shaygaa inuu iibsado. Musanifku raximah llahu tacaala markaa mid walba shuruud buu u sheegay, waa arkaan, arkaantaasi shuruud bay leedahay. Haddii shuruuddaa la waayo markaa rukunkaasi ma jira weyaan macnaheedu. Marka wuxuu uhi shartuhu, iibku shardiga uu ku ansaxaya aliijaabu weeye, waa iibiyuhu inuu iibkii ku dhawaaqo, kabictuka weeye, sida inuu idhaahdo waan kaa iibiyey, wamalaktuka waan ku mulki siiyey. Walqabuulu aqbalitaan weeye, kii iibsadihii uu aqbalo, kaan yaquula sida inuu idhahdo ishtaraytu waan iibsaday, watamallaktu waan yeeshay, waqabiltu iibka waan aqbalay. Markaa shardi buu ka cabiray, sida saxdaana caqdiga ama heshiiska iibka laftiisa ayay siiqadu ka mid tahay. Marka sharduhu markuu leeyahay maa laa budda minhu buu uga jeeda, wax lagama maarmaanka u ah. Arkaantana shardi in laga cabiraa horena waa inoo soo martay, waana inagu soo noqnoqon doontaa. Marka siiqadii iyo hadalkii wax lagu kala iibsanayay baa alan ku sheegay. Iibka waxaa markaa shardi u ah iibiyuhu shaygan inuu iibiyo inuu raalli ku yahay, iibsaduhuna inuu iibsado inuu raalli ku yahay. Raalli ahaanshuhuna waa camal iyo shaqo qalbigu uu qabto, lama daalacan karo. Mar haddaan la daalacan karin, xukumkii waxaa lagu xidhay wax muuqdo oo la ogaan karo oo raalli ahaansho tusinaya. Waxaasina waa hadalkaa, waan kaa iibiyey, intaasaan kaa siiyey, intaa waan siistay, iibkaa waan aqbalay iyo wixii lamida. Marka hadalkaa muujinaya qofkani iibka inuu raalli ku yahay ayaa siiqo la idhaahdaa. Inuu raalli ku yahay inay shardi tahay in Ilahay qur-aanka ku sheegay, ya ayuha aladiina aamanu laa taakulu amwaalakum baynakum bilbatil ila an takuna tijaarata can taraad. Xoolihiina xaqdaraa ku kala qaadanina, waxaad ku kala qaadan kartaan ganacsi aada raalli iskaga tihiin. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi inama albeycu can taraad, iibku wuxuu ansaxayaa haddii raalli la iskaga yahay. Markaa siiqada raalli ahaanshaha tusinaysaa waa laba, waa iijaab, aliijaab waa hadalka iibiyaha, tusaalayaalla waa ka bixiyey, iyo alqabuul oo iibsadaha hadalkiisa. Wayajuusu waxaa bannaan bu uhi taqadumu lafdi lmushtari, iibsadaha dhawaaqiisu inuu hormaro oo iibiyaha hadalkiisa uu ka hormaro. Walow qaala hadduu idhaahdo iibsaduu bicni iga iibiyo, faqaala uu idhaahdo iibiyi bictuka waan kaa iibiyey, incaqada, iibkaas wuu xidhmayaa, wuu guntamayaa fi ladhari. Waayo kelmadahan waxaa loo isticmaalaya walidalaalati cala aridaa bilbeyc, daraf waliba iibka raali inuu ku yahay inuu muujiyo. Kala horreyntooduna taa waxba ka bedeli mayso, iyagoo sidan loo kala horreysiiyeyna ridihii iyo raalli ahaanshii way tusinayaan. Wuxuu yidhi incaqada albeycu fi ladhari, yacni yaanu mar labaadba odrhanin iibsadihii qabiltuba yaanu odhanay, oo bicniidaas hore ayaa markaa qabuulkiisa muujinaysa iyo inuu aqbalay.
Waxaa la mid a hadduu idhaahdo waxa weeyaan iibiyuhu ishtari minii, iga iibso, oo ka kalena u idhaahdo ishtaraytu, waan iibsaday. Wayancaqidu waa guntamayaa iibkii bilkinaayati buu ku guntamayaa, ereyga markaa maldahan, ka qowl idhaa jacaltu waan kuu yeelay shaygan, neefkan xoolaha ah ama gaadhigan ama dhulkan ama gurigan, jacaltu waan yeelay laka adaan kuu yeelay, bikadaa intaas ayaan kuugu yeelay, bialfin tusaale ahaan ama bimiati alfin fil asaxi. Oo hadallada markaa iibka lagu cabiraa waa laba nooc, sariixun wa kinaaya. Hadal iib mooyaane wax kale aan aqbali karinba, macno kale aan yeelan karin, bictuka iyo qabiltu saas oo kale, iyo hadal kinaayaa maldahan oo iibkana waa loo isticmaalaa, macnayaal kaloon iib ahayna waa loo isticmaalaa. Kaasi waxaa iibku uu ku guntamaya marka ay niya la socoto, wayancaqidu bilkinaayati maca aniyati. Walihaada bay yidhaahdaan hadduu iibku yahay mid markhaati uu shardi u yahay, erey kinaaya ah kuma guntamayo. Waa ereyga maldahan wuxuu iib ku xidhmaa hadday niya la socoto, markhaatiyaashuna niyada ma daalacan karaan, ma ogaan karaan. Halkan wuxuu kaga hadlayaa markaa shuruuddii rukunka koobaad oo ah siiqada ijaabkiiyo qabuula ka kooban. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa buu ihi anlaa yatuula inaanu dheeraan alfaslu inta udhaxaysa beyna lafdayhima, labadooda dhawaaq, iibiyaha dhawaaqiisa uu ku dhawaaqayo in waxaa iibiye, iibsaduhu dhawaaqa uu ku dhawaaqayo inuu iibsaday. Labadaasi dhawaaq ama hadal wakti dheeri waa inaanu udhaxayn. Oo hadduu idhaahdo bictuka sayaaratii, gaadhigayganaan kaa iibiyey, oo wakti dheer kadib curfi ahaan dheer uu idhaahdo qabiltu waan aqbalay, iibkaasi ansixi maayo. Waayo in la yidhi waxbaan kaa iibiye uu ka jawaabi waaye wakti dheer waxay daliilu tahay, daliilu calaa icraadi can ilqabuul, iibkaa inuu aqbalay inuu ka jeestay. Waa ta labaadee, laba hadal oo kala fog wakti ahaan ama hadal wixii laga hadlayay ka baxsan uu udhaxeeya jawaab isuma noqon karaan. Maantaad ku tidhi bictuka beytii bimiati alfin, 100,000 baan gurigaya kaa siiyey, iska aamusa, dooni maayo, waan iibsaday midnama odhan. Berri xilliga xilligeedii buu yihi waan aqbalay. Dee hadal labada hadal jawaab isuma noqon karaan. Waxaa la mid ah haddii hadal ajanabi uu kala dhex galo. Ajanabi waxaa looga jeedaa iibkii waxaan xidhiidh aan la lahayn, haba gaabnaadabe u dhibaya. Nin baad ku tidhi bictuka masracatii bikhamsiina alfan, beertaydaa 50,000 baan kaaga iibiyey amaan kaa siiyey. Isagoon kuu jawaabin buu telefoon ku soo dhacay. Qofkii telefoonka u soo diray bay sheekaysteen, guur bay ka sheekaysteen, waxay ka sheekaysteen arrimo iyo iswaraysiyo kale, walow kelmad baa ha is yidhaahdaane. Mar haddii labadii hadal hadal aan mawduuca ku saabsan inuu kala dhex galay, iibkaasi ma ansaxayo. Marka halkaa uu yihi beyna lafdayhima, waxaa ka fiicnay inu bayna alijaabi walqabuuli, ila sidaynu arki doono waxay noqon karaan ishaaray noqon karaan oo qoraal bay noqon karaan mararka qaarkood, sidaynu arki doono. Falow qaala hadduu idhaa bictuka waan kaa iibiye shaygan bialfin 1000 baan kaa siiyey mukasara, aw an yaqbala baa shardiya inuu aqbalo calaa wafqi liijaab, iijaabka iyo iib ridista si waafaqsan waa inuu aqbalo. Falow qaala hadduu idhaa bictuka waan kaa iibiye shaygan bialfin 1000 baan kaa siiyey mukasaratin jajaban, faqaala idhaa qabiltu waan aqbalay iibkaa bialfin 1000 baan ku aqbalay saxiixatin, bimacnaa bad qabta, Oo isku taalo lam yasixa, iibkaasi ansixi maayo. Waayo waxaa la rabaa qabuulku inuu jawaab u noqdo mudaabiqa ku dabaqan iijaabka. Waayo waxaanuu aqbalay dee wixii lagu yidhi maaha, wax kale ayuu aqbalay. Tusaalahaan wuxuu ku yihi bictuka beytii bialfin, suu yihi qabiltu beyca sayaaratika bialfin, guri baa laga iibiyey, isna gaadhuu aqbalay. Sidaasoo kale xagga lacagta lafteeda iyo qadarkeeda waa inay iska waafaqaan. Hadduu idhahdo bictuka bimiati alfin, uu idhahdo qabiltu bikhamsiina alfan, ma ansaxayso, ile jawaab isuma ahee. Oo wixii markaa laga iibiyey waxaan ahayn ayuu iibkii ku aqbalay, wixii lagaga iibiyey waxaan ahayn buu ku aqbalay. Waayo marka la leeyahay calaa wafqi liijaab looma jeedo xagga lafdiga, xagga kelmadda iyo ereyga la isticmaalayo, xagga macnaha loo jeeda inuu macnuhu iswaafaqo. Hadduu dhaha maala bictuka oo aanu odhan ishtaraytu ee uu yidhahdo tamallaktu, waxba ka dhimi mayso, waayo xaggii macnaha tamallaktu ishtaraytu ayuunbay la mid tahay, waxba isma yeelayaan. Shuruudo kale markaanu sheegin baa jira, waxaa ka mid ah an yaqaca alqabuulu bima waqaca macahu alkhitaab. Qofkii lagu wajahay markaa iibka waa inuu jawaabo. Hadduu qof kale jawaabo iibkaasi ansixi maayo. Oo qof baad ku tihi tusaale ahaan bictuka thawbii bimiatin, maradaydan 100 baan kaa siiyey, isagoo weli kuu jawaabin bay naftu ka dhacday, wadnaha istaagay. Meesha waxaa fadhiya mid dhexlayaashiisii kamida, kiibaa aqbalo yihi qabiltu, lam yasixa. Waayo qofkii lagu wajahay khitaabkii hadalka midaan ahayn ayaa jawaabay. Ama walad baad iib ku wajahday, isagu mama jawaabin, isagoo dhiman be aabbihii baa jawaabay, ma ansaxayo. Waxaa kaloo shardiga baqaa lahliyati ilaa tamaami alqabuul, labada qofba waa inay iib ehel u yihiin, shareecadu ay u ogoshay inay wax iibiyaan waxna iibsadaan ilaa qabuulkuu dhamaystirmayo. Oo wuxu uhi tusaale ahaan bictuka sayaaratii bialfin, intaanu jawaabin ayuu waashay, isagoo waalan buu ihi qabiltu, ma ansaxayo iibkaasi. Ama kii yidhi gaadhigaygan kunkaa siiyey baa waashay inta aan la jawaabin, qabuulku waxba tari maayo, darafkii kale aan wax laga iibsadaba ehel aanu ahayn. Waayo waxaa la mid ah haddii xayiraad la saaro oo wuxuu ihi shaygaa intaasaan kaa siiyey, intaanu jawaabin baa kii iibinayey xoolihiisii laga xayiray, ama kii iibsanayay baa laga xayiray, kadib buu jawaabay, jawaabtiisu waxba tari mayso. Waayo wuxuu ihi wa ishaarat lakhrasi buu yidhi, qofka hadalku ka xidhan yahay tilmaantiisa ee almufhima baa loo jeedaa, ee macna laga fahmaya, ee bilcaqdi uu ishaaro heshiiska, ka nudqi waa sida dhawaaqa lidaruura. Qofkani qof hadla maba ahaba, hadal baa la rabay in wax lagu iibiye, hadal baa la rabay in lagu aqbalo, isagu maba hadlaba. Ishaaradiisa iyo tilmaantiisa laga fahmayo waan iibiye waan iibsaday ayaa halkii hadalkiisa gelaysa. Oo ishaaratu lakhrasi ka nudqi naatiqi weyi, ka hadlaya hadalkiisoo kale ishaaradaasi ay ka dhigantay lidaruura. Ila si kaleu wax ku iibin karaa ama uu ku iibsan karaa ma jirto. Haddaad tidhaahdo cid ha wakiisho, muxuu wax ku wakiilan? Ile ma hadlaye, soo ishaaro inuu wax ku wakiisho noqon mayso. Marka ishaaradii iibkii baad kala carartay, wakaaladiina waad u ogolaatay bay noqonaysa. Marka lidaruura ishaara wax uu ku iibin karaa, ishaarana waxbuu ku iibsan karaa. Waxaa ishaaradiisa lamida qoraalkiisa, hadduu qoro isaguna ishaarada ayuu la mid yahay sida asaxa. Bilcaqdi kelmaddaasi muxarar kuma taalo, ziyaadaadka minhaajkay ka mid tahay. Waxaanuu meesha kaga saarayaa ixtaraza biha can ishaaratihi fi salaati wa bishahaadati, oo tilmaantiisa isagoo salaada ku jira wax uu tilmaamaa, dhawaaqiisa miyay la mid tahay? Waa maya.
Hadday dhawaaqiisa la mid tahay salaadda kaga buri lahayd sooma. Ishaarada uu ku marag furayaana dhawaaqiisa la mid maaha, oo marag ishaaro laguma furo. Laa tasixu ashahaadatu bilishaarati, ku ansixi mayso. Waayo, waxaa la mid ah haddii uu ku dhaarto inaanu hadlahayn oo wax uu ishaaro, ishaaradiisu hadalkiisii la xukum maaha. Mar haddaad wax ishaartay inaad hadashay bay ka dhigan tahay oo dhaartii baad jebisay oo kafaara lagugu leeyahay lama odhanayo. Laakiin meelo kaloo badan bilcaqdigaas dee kitaabulbeyca uu ku dhex jiro unbaa keenae ishaarat lakhrasi ka nudqi fi lcaqdi oo qura maahae masaa'il kaloo badan bay noqotaa ka nudqi. Waxaa la mida dacaawidii, hadduu dacwoonayo qofka oo cid wuxu sheeganayo, aqaariirtii oo ah qirashooyinkii, ishaaru wax ku qiran karaa, ijaazaadkii baa lamida, fusuukhdii ishaaru wax ku furi karaa. Waayo, wa shartu lcaaqidi, tiirka labaad alcaaqid buu ahaa oo ah qofka wax iibinaya ka iibsanaya labaduba ay soo gelayaan. Shuruuddiisuu ka hadlaya wuxu uhi wa shartu lcaaqidi, ka heshiiskan iibka gelaya shardigiisu arushdu weeye, waa inaanu safiih ahayn, mid xoolaha markaa si fiican u maamulan karaa waa inuu yahay. Markaa dee waa inuu yahay mid miir qabo horta, oo mid waalan iib iyo iibsasha toona ka ansixi mayso. Waa inuu qaangaadh yahay oo ilmo yar iibkiisa iyo iibsashadiis toona ansixi mayso. Waa inuu raashidi, waa inaanu safiih ahayn. Safiihna baabulxajri buu inoogu iman doonaa. Waay, arushdu buu ka cabiray muxararka, wuxuu cabiray wayuctabaru fi lcaaqideyni altakliifu. Labada wax kala iibsanaya heshiiskan gelaya waxaa loo shardiyaa inay mukalafaani yihiin. Tacbiirka minhaajka ka wanaagsan, waa isaga bushini ku soo aroori mayso. Kaa muxararka masaa'il baa lagu ictiraadaya, lagu bushinay. Waxaa ka mid ah sakraan. Sakraanku mukalaf maaha, maca hada yasixu baycuhu cala almadhab. Hadduu yahay wuxuu ku dambaabay mid ku sirkhaamay, oo xagga mucaamalaadka waxaa loola dhaqmaa sidii midaan sirkhaansanayn, hadduu wax iibiyo iyo hadduu wax furo iyo haddana mukalaf maaha. Waxaa la mid ah almaxjuuru caleyh bisafah, dee isagoo mukalaf haddana ayaanu iibkiisu ansaxayn, ka safiihnimo awgeed xoolihiisii laga xayiray. Waxaa la mid ah almukrahu bigayri xaqin, si xaq daraa loogu khasbay iib, dee waa mukalaf oo ikraahu takliifkii ka qaadi maayo, haddana iibkiisu ansixi maayo. Marka cibaaradan minhaajkaa fiican. Qultu waxaynu ihi muri Nawawi cadamulikraahi baa shardi u ah iibiyaha iyo iibsada, waxaa shardi ah inaan la khasbin bigayri xaqin, si xaq daraa inaan loo khasbin. Haddii la khasbo dee raalli aanshi baa maqan. Nabiguna wuxu uhi inama albaycu can taraad buu yihi. Xadiidka Ibnu Maaja iyo Bayhaqi ayaa weri min xadiid Abi Saciid Alkhudri. Marka halkaa uhi bigayri xaqin waa qaydo, haddii khasbitaanka la khasbay uu xaq yahay, isagoo khasban haddana iibkiisu waa ansaxaya. Tusaalaan deyn baa lagu leeyahay, deyntii lacag uu ku bixiya ma hayo, hase haatee maal buu leeyahay, hanti kaloo maguurtaa buu leeyahay ama xoolo nool. Qaadigii baa yidhi iibi, wuu iibin waaye, iibkiibuu ku khasbay, isagoo khasban buu iibiyey. Waa ikraahu bixaqi, khasbitaan si xaqa loo khasbay. Waxaa la mida dadkii masruufkooda ku waajibay buu masruufi waayey. Hor dadkan masruufkoodii sii baa la yidhi, maxaan siiyaa bui, manaa lacag baa haya, beeruu leeyey, guryuu leeyey, gawaadhi buu leeyey, kaashun baanu hay, kuwan iibi baa la leeyay oo ka masruuf, xoolahaygan hantideedan iska iibin maayo buui. Maxkamaddii baa ku khasabtay inuu iibiyo. Waa ikraahun bixaqin, waa khasbitaan si xaqa loo khasbay. Waayo, marka hadduu ikraahu bixaqi yahay iibku waa ansaxayaa. Waxaa laga soo reebayaa ikraaha xaqdarada ah. Nin baa wuxuu nin ku khasbay xoolihiisa isagu uu leeyay, kan wax khasbaya uu leeyay inuu iibiyo. Qori buu soo qaatay, wuxu uhi gurigaygaa hadda iibi oo ninkaa ka iibi. Yuu xabad kugu dhufan buu is yidhi o Gurigii buu iibiyey, waa khasbanyay soo maha kan wax iibinaya. Khasbitaankaasina xaq maaha, doo xaq looguma leh. Haddana iibku waa ansaxaya. Sababtu waa ansaxaya waa maxay? Hadduu u idmi lahaa oo odhan lahaa waan ku wakiishay ama waan ku idmay gurigaygaa iibi, soo iibkuma ansaxeen. Dee hadda idanba way dhaafto, xabad baaba lagu hayaaba, waa idan iyo siyaada weeyaan, soo ma ogolaanshiyo dheeraad weeye, saasuu iibku ku ansaxaya. Ablaqu min alidni wey, alikraahu ablaqu min alidni. Walaa yasixu ansixi maayo shiraau lkaafiri, iibsashada gaalku almusxafa uu iibsado, kitaabkii qur-aanka lagu qoray, walmuslima uu iibsado addoonkii muslimkaa fi ladhari, ma ansaxayo. Ceeb bay muslimiinta ku tahay kitaabkoodii qur-aanka ahaa gaal ay u gacan geliyaan, waayo waa quurhsan karaa, meel xun buu dhigi karaa. Kadalika qof addoona muslima gaal in laga iibiya idlaal iyo duleyn bay ku tahay. Muslim in la duleeyaana ma banaana. Waxaa la mida ba dhahaan musxafka kutub alxadiid iyo kutubta aathaar salaf lagu qoray, caqiidaha ku saabsanaata ama fiqi ama masaa'il kale, iyo kutub alfiqi alati fiiha qur'aanu aw xadiiثu aw aahaaru, iyo kutubta fiqiga ee aayada ku qoran yihiin iyo axaadiid iyo aathaari ay ku qoran tahay. Waa ka nabigu alayh الsalatu salaam diiday naha an yusaafara bilmusxaf ilaa ardi alcaduw, in kitaabka qur-aanka dhulka gaalada cadowgaa loola safro ayuu rasuulku alayh salatu salaam diiday. Oo inay gacanta ku dhigaan oo kitaabkii qur-aanka ay ku ciyaaraan oo ay meel xun dhigaan ayaa la diidaya, markaa laga iibin maayo. Xataa addoonkii muslimka ah ee ridoobay inta aan la dilin gaal lagama iibin karo, waayo siifad islaam buu weli leeyahay. Axkaamta qaarkood weli muslimiinta ayuu kala mid yahay. Ilaa an yactiqa, inuu xoroobo mooyaane addoonku calayhi qofkaa laga iibiyey, mar allaale markuu iibsado inuu ka xoroobayo mooyaane. Wayasixu u ansaxayaa iibkii, iibsashadii fil asaxi, sida asax. Oo addoonkii muslimkaa waxaa laga iibin karaa gaal mar allaale markuu iibsado isagoon xoreynba si mubaasharatana uu uga xoroobayo. Waa kee? Sida aabihii. Aabihii haddaad mid gaala aabihii oo addoon muslima haddaad ka iibiso, mar allaale markuu iibsadee iijaabkii qabuulku ay dhammaadaan buu xoroobaya, isaga xoreyn ka sugi maayo. Inankiisina waa lamid. Bal kullu dii raximin maxramin, mid kasta oo qaraabanimo maxramnimo ay ka dhalanaysa ay ka dhaxayso, mar allaale markuu mulkiyo ayuu ka xoroobaya. Kaka waa laga iibin karaa, haddoo iibkii waxba yeeli maayo, waabuu inuu xoroobaabuu ka helayaaba. Shareecaduna xoreynta addoomaha aad bay u dhiirigelisay. Walalxarbiyi walaa yasixu ansixi maayo shiraau lkaafiri alxarbiy, gaalkii muslimiinta dagaalka kula jiray iibsashadiisu silaaxan uu iibsado, qof muslim uu ka iibiyo. Wallahu aclam. Waa muslimiinta dagaalkoodu markaa diyaar u yahay in markaa hub gacanta laga geliyaa macsiyay noqonaysa. Mar hadday macsiyo noqotona dee wixii macsiye ma banaana. Ta kale shuruudda waxaa ka mida saynu arki doono alqudratu cala atasliim, shaygaad iibisay inaad awood u leedaho makansan karto ciddii aad ka iibisay inaad ku wareejiso xisan si la taaban kariyo sharcan. Marka halkan shareecadii baan ku ogolayn hubkii aad ka iibisay inaad ku wareejiso, markaa shardigaasina waa maqan yihi, waana tacaawun cala alithmi waalcudwaan. Hubku markaa waa tusaala uune, waxaa lamida wax kaste oo macsiyo loo adeegsanayo, oo sidaa inaad cinab ka iibiso mid khamri ka samaynaya kuma banaano arrinta noocaasi ah. Inaad sun ka iibiso qof aad og tahay ama aad u badinaysa inuu dad ku sumaynayo. Inaad dharkii guriga aad ka iibiso gabadh aad ogtahay inay tabarujayso. Haddaanad arrintaa markaa aanad ogeyn, maa caleyk, hadday si khaldan u xidhato iyadaa markaa dembigu saaranya. Walilmabiici buu ihi, waa rukunkii saddexaad oo wixii la kala iibsanaye la kala bedelinaya waa lacagtii iyo shaygii. Shuruudun baa u sugan, shuruuddaasi waa shan, labana waa la isugu celiyaa: kownuhu mamluukan, inuu qofku shaygan leeyahay uu iibinayo ama wilaaye iyo mas-uuliyad uu ku leeyahay, Muntafacan bihi, mid nafciyo waxtar maqsuudo leh inuu yahay. Laakiin nidaamka shanta ayuu maray musanifku. Weli mabici shayga la kala iibsanayo shuruudun baa u sugan. Tahaaratu caynihi baa shardiya, in cayntiisa iyo lafahantiisu ay daahir tahay. Haddii shayga cayntiisu najisulcayn uu yahay, iibkiisu ansixi maayo. Waayo nebigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu nahiyey in la iibiyo khamriga, sida saxeynka ku taal, iyo baktiga in la iibiyo. Labadubana manaafic bay leeyihin. Khamriga dee ugu yaraan dab baa lagu baktin karaa, meytadana iyo baktigana de waxaa la siin karaa xayawaanaad sida ay oo kale. Baruurteeda iyo subageeda iyo waxaana shidaal baa laga dhigan karaa. Markaa manfaca la-aan looma diidin waxyaabaha iibintooda, manfaco waa leeyihin. Waxa iibintooda loo diiday waa maxay? Waa linajaasatiha, waa inay najaas yihiin, laf ahaan inay najaas yihiin baa iibkooda loo diiday. Falaa yasixu, ansixi maayo beyculkalbi, eyga in la iibiyo haba tababaraadee, iyo walkhamri, khamrigii in la iibiyo, iyo walmutanajisi, iyo shaygii najaasoobay, alladii kaasoo laa yumkinu aanay suurtoobin tatyiiruhu, daahirintiisu, kalkhali, waa sida khalki iyo walabani, caanihi. Oo shayga markaa cayntiisa iyo laftiisu ay daahir tahay ee najaasa ay martay ee najaasoobay, isaga waa la kala qaadaya. Waxaa loo kala qaadayaa mid aan sinaba lagu daahirin karin, kaasu wuxuu la xukum yahay kii cayntiisa iyo laftiisu ay najaas ahayd oo lama iibin karo, iyo mid la daahirin karo dee sida maro ay najaasa gaadhay, la maydhi karaa soo ma, iyadoo najaasahaas ay marsantoon laga daahirin waa la iibin karaa. Biyo najaasoobay biya waa la daahirin karaa, waa la iibin karaa iyagoo najaastooda mutanajiskoodaas, kuwa najaasoobay iyagoo ah. Khalka iyo lebanku tusaale usoo qaatay waxyaabaha asal ahaan daahira, cayntoodu ay daahirtay, laakiin najaaso ay gaadhay oo ay najaasaysay. Waxyaabaha markaa dareeraha ee biyaha aan ahayn, madhabku wuxuu leeyahay mar haddii ay najaasoobaan maba daahir garoobaan. Waxyaabaa u daliishanaya waxaa ka mid ah xadiidkii rasuulka la weydiiyey jiir suba ku dhaco ku baktiyey, wuxuu yihi: "Khuduuha wamaa xawlaha faطraxuuha uma kuluu samnakum." Jiirka iyo intaa ku hareereysan qaada oo tuura, kadibna subagiina iska cuna. Riwaayadda markaa tilmaamaysa hadduu dareero yahay daadiya waa riwaaya markaa munkara weeye, laakiin riwaayadanaaba sidaa laga fahmayaaba dee kii goormay suurtagal tahay najaastii iyo intii ay isgaadheen in la tuuro inta kale la isticmaala? Waxay suurtagal tahay hadduu fadhiyo shaygu, lakiin shaygu hadduu dareero yahay taasi suurtagal maaha, oo najaasadii markaa way ku fidaysaayo ajzaadiis iyo qeybihiis oo dhan ayay gaadhaysaa. Culimada qaar waxay qabaan in markaa subag iyo saliidaha iyo waxyaabahaas hadday najaasoobaan la daahirin karo. See loo daahirin karaa? Biyaa lagu shubayaa qabow, kadibna waa lagu luxayaa si ay biyahaasi markaa qaybaha subaga ama saliidda ay u wada gaadhaan. Kadib maxaa dhacaya? Subagii xagguu tegayaa? Hoosta ayuu fadhiisanaya. Marka intii biyaha ahayd unbaa laga daadinaya. Qabowga biyuhuna wuxuu faa'iideynaya dee subagii inuu fadhiisto oo ay kala miirmaan subagii iyo biyihii lagu maydhay lagu daahiriyey. Wakada duhnu, subagiina waa saas oo kale fil asaxi, oo waa sida khalka iyo lebanka, laa yumkinu tathiiru, in la daahiriyaa ma suurtowdo. Waay marka isaga inuu khilaaf qawi ku jiro ayuu inoo ishaaro, inoo tilmaamay waxyaabaha adhaanta subaga iyo saliidaha iyo waxyaabaha noocaasa. Athani, shardiga labaad uu leeyahy shayga la kala iibsanaya, annafcu ay bihi, waa inuu yahay wax lagu intifaaci karo, muntafacan bihi waa inuu yahay. Hadda markaa la kala iibsanayo waa inuu nafciyo waxtar leeyahay, ama mustaqbalka waa inuu leeyahay. Oo dameerka yar ee hadda dhashay dee hadda manfaco ma leh oo lama qalan karo, waa xaaraan.
Lamana rari karo, lamana fuuli karo, sooma? Haddana waa la kala iibsan karaa, lianna annafcu bihi mumkinu ma'aalan, yacanaa nafci baa laga sugayaa mustaqbaliya. Wax aan nafci lahayn in xoolo la dhaafsadaa waa safah weyi, waa qof wax magarataa qofka sidaa yeelaya, waana min baabi atabdiir, tabdiirkana shareecadu way xaaraantimaysa, waana min baabi idaacati ilmaal, waxyaaba ilahay addoomaha u nacayna idaacat lmaal baa ka mid ah, sida xadiidu Abi Hureyra fi Muslim uu tusinayo. Falaa yasixu ansixi ma. Markaa marka la leeyahay annafcu, nafci oo dhan maahe, waa annafcu almubaaxu almaqsuudu. Nafcigu waa inuu xalaal yahay. Hadduu nafci leeyahy nafcigiisu uu xaaraan yahay, iibkiisu ma banaana, sida tusaalayaasha aynu ku arki doono. Haddii uu leeyahay nafci xalaala laakiin aan loo qasdin oo dadka cuqalada ee xoola aanay dhaafsiisan oo aanay xoolahooda ku bedelin, isagana iibkiisu ma banaana. Falaa yasixu ansixi maayo bayculxasharaati, cayayaankii iibkoodu ansixi maayo, sida hangaralayaal iyo khanaafis, waxa weeyaan jinac iyo dalandooli iyo buxunkureeb iyo quraanjo iyo waxa iibkoodu ma ansaxayo, waayo licadami nafc, waxtar baanay lahayn. Tol hadday waxtar yeeshaan ka warramo, dawooyin iyo wax laga sameeyo, waa wakti weliba waa xukumkiisa ayuu leeyahy. Walihada waxay ka soo reebaan baalkan gooryaanka u eg darxiga ee alcalq la yidhaahdo, waad isku dhejinaysaa, markaa dhiigga faasidka oo dhan buu kaa nuugaya. Kaasi waa xasharaat, dee nafci buu yeeshay, yajuusu baycuhu cala alasaxi limanfacati imtisaasi dami, manfacayo waxtar buu leeyahy. Waxaa la mid ah naxl, shinida iyadoo xasharada waa la kala iibsan karaa, nafciyo waxtar bay leedahay. Duud lqaz, waxa weeyaan dirxigan sameeya xariirtoo kale oo la kala iibsan karaa, waa nafci buu leeyahy. Wamaa yaxilu akluhu min alxasharaat, waxyaabaha markaa la cuni karo ee kamida xayawaanaadka yaryar. Xasharaadka inagu waxaynu naqaani, waxay fuqahadu yaqaano way kala caamsan yihin, oo baasha la dabida ee masalugaleeda u eeg waa xasharaad bay kuleeyihin, haddana dee waa in la cunaabaa xalaal, waa la kala iibsan karaa. Waxaa lamida alyarbuucu baa lamida, baashii walatigti iyo xayawaanaadka yaryare kale ee la cuno cunistooda xalaashata. Walaa yasixu ansixi maayo baycu kuli sabucin, dugaag kasta iibkii, walaa yanfacu, aan nafciyo waxtar lahayn, sida libaax iyo waxyaabaha shabaha. Dee ma wax la cuno ma aha, lagumana ugaadhsado, kuna ilaalin maayo, isaga baad iska ilaalinaysa. Laakiin hadduu yahay dugaagu, duurjoogtu hadduu yahay mid hilibkiisu xalaaliya, waa la kala iibsan karaa, sida waraabiya oo kale. Ama nafcigiisu hadduu yahay inuu ugaadh ku qabanayo, sida harimacadkii iyo shabeelkii, ama uu yahay mid dagaalkii xabaa loo isticmaalo sida maroodiga oo kale, ama uu yahay wax la tababari karo oo dee la adeegsan karo sida daayeerka oo kale, iibkiisu waa bannaan yahi. Walaa xabatay lxintati, laba midhoo qamadiyana iibkoodu ma ansaxayo, yaraanta awgeed baanay nafci u lahayn. Yaraanta awgeed haddii la badiyo nafci bay leeyihin oo iibku waa bannaan yahi, lakiin yaraanta awgeed waa lisuquuti manfacatihima liqilatihima. Wa aalat lahwi in la kala iibsadaana waa banaana. Qalabkan markaa lagu maararoobe ee muusiga iyo waxaa loo garaaco, manfaco miyaanu lahayn? Wuu leeyahy, laakiin manfacadiisu waa manfaca muxarama, waa manfaco markaa dee shareecadu ay xaaraantimaysay. Wa qiila waxa hi yasixu waa ansaxayaa iibkii fi laalati, aalatulahwi wuu ku ansaxayaa, in cudda haddii curfi ahaan lagu tiriyo rudaaduhaa burburkeeda maalan, markaasaa la kala iibsan karaa buu leeyahy qiilkan daciifka ah. Dee markaa nafci bay leedahay, hadda ma laha markay muusigii caadigaa tahay, laakiin nafci mutawaqaca bay leedahay, la filanayo mustaqbalka. Marka waxay shabahaysaa dameerkii yaraa oo kale ee markaa dhashay. Laakiin waa qiil daciif oo waxaa lagu radiyey, waxaa la yidhi calaa hayatiha wa aalatu macsiyatin wey, Sideedaa markay u taal, iyadoo burbursan lama kala iibsanaye, sideedaa markay u taal waa qalab macsiyo loo adeegsado. Falaa yuqsadu minha gayruhu, wax kale markaa loogama qasdii karo mar haddii weli ay sideed u rakiban tahay. Laakiin hadduu soo jejebiyo muusig fido ka samaysnaa ama dahab oo ku idhaahdo markaa iga iibso, dee burburkiisu markaa waa ka duwan yahay. Wayasixu wuu ansaxayaa buuhi bayculmaai, biyaha iibkoodii baa ansaxaya cala shai, biyaha xeeligooda iyo dushooda lagu iibiyo, badda dusheedii ama webiga dushiisii ama durdurka dushiisii haddaad biyo ku iibsato, iibkaasi wuu ansaxaya. Waturaabi, wayasixu wuu ansaxaya baycu turaabi, ciidda iibinteedii bisaxaraa, dhulkii banaanaa ee dee wada ciiddaba iska ahaa lagu iibiyo wuu ansaxaya fil asaxi, si asaxa. Waayo dee biyuhuna manfacay leeyihiin, ciidduna manfacay leedahay. Inay badan yihiinna maalnimadooda diidi mayso, oo meel walba in laga helay badan yihiin maalnimadooda diidi mayso. Waayo waxaana dhici karta qofkani biyahaba dul taagnaadabe in ujeeddo biyahan u iibsanaya ay jirto, sida waxa weeyaan inay isaga dhibayso inuu biyaha soo darsado, ama aanu garanayn farsamadii biyaha lagu soo qaadan lahaa, lagu soo saari lahaa, ama wuxuu ka baqanayaaba webigaa bilad ku siibata, biloo yaxaas adoo darsanaya uu kugu soo booda oo lafahaaga uu kuu cunaa. Iyada haddii shaygaa la kala iibsanayo ciidda ama biyaha uu leeyahay sifo loo qasdiyo oo dheeraadka ah biyanimo iyo ciidnimo, in la iibsan karo khilaaf male iyadu. Sida biyihi tusaale ahaan waa biyo qabow, kuwan kale meesha ka buuxaa sifadaasaanay lahayn, marka waa la iibsan kara, waa bilaa khilaaf. Ciiddan tusaale ahaan ujeeddo kale aad u iibsanaysaa, dahab iyo waxbaad ayaad ku tuhunsantay, waa la iibsan karaa bilaa khilaaf. Marka aanay biyahan biyayowga kale meesha yaalaan waxba dheerayn, ciidduna ciidda kale aanay waxba dheerayn buu khilaaf ku jira. Asaxuna uu yahay in iibku ansaxayo maadaama shardigii manfacada laga helay. Athaalithu buu yihi, shardiga saddexaad wixii la kala iibsaday loo shardiyaa waa imkaanu tasliimi, waa inay suurtagal tahay in ciddii laga iibiye lagu wareejin karo xisan, si la taaban karo, iyo sharcanba waa inay shareecaduna ku ogoshahay. Waayo shayga inuu nafci leeyahay baa oo lagu intifaaci karo ayaa shardi u ahay. Wixii qofkii aad ka iibisay haddaanad kuwa wareejin karin, dee siduu ugu intifaacaya? Marka waxaa fiicneyd inuu dhaha imkaanu tasallumi, in qofkii iibsaday uu guddooman karo oo uu la wareegi karo, oo haddii ka markaa iibiyey uu wareejin karo, iyo haddii waxa weeyaan kii iibsaday uu la wareegi karo, sidaynu suurada dambe ku arki doono. Waxa weeyaan labadaba iibku u ansaxaya, waayo maqsuudku uu ku xaasilaya. Falaa yasixu, ansixi maayo baycu daalli, neefkii lumee baadida ku maqnaa iibintiisu, xataa haddaad meel ku og tahay, waayo markaa qofkii aad ka iibisay kuma wareejin kartid. Walaa abiqiyo addoonkii dhuuntay ee baxsaday, iyo walmaqsuubi, iyo shaygii lagaa dhacay ee xoogga lagaaga haystay, waayo dee waanad wareejin karin. Fain baacahu, hadduu ka iibiyo liqaadirin, mid awooda cala intizaacihi, la wareegistiisa iyo inuu ka qaato kii xaqdarada ku haystay, saxa wuu ansaxaya cala saxiixi. Horta kii kaa dhacay ee dhaca ku haystay haddaad ka iibiso adigoo raalli ku ah, iibku waa ansaxaya. Haddee isagu wareejin iyo guddoomitaan uma baahna, waaba hayaabo sooma. Haddaad ka iibiso mid ka qaadan kara, uu ihi jagada anigaa le, ken faylkeedii, caddaynteedii ken, waan kaa iibsanaya. Arde hadda ninkaasaa xoog ku haysta, waa ninkaa iska dhaaf, anaa ka dhacsanaya bu kuri, iibku wuu ansaxaya. Ayib, walihada ui fain baacahu liqaadirin cala intizaaci saxa cala saxiix. Waxaa la mida baayica laftiisu hadduu xoog ha lagaga haystee, hadduu ka qaadi karo, awood uu leeyahy inuu ka qaado, Kii haysto guriga inuu dabadda uga tuuro hadduu awood u leey wuu iibin karaa, iyadoo kaasibkii haysto kii dhacay wuu iibin karaa. Waxaa laga soo reebayaa haddii arrintaasi ay kharash iyo hawl badan u baahan tahay, hawlo ay ka sokeeyaan, iyada iibku ansixi maayo. Walaa yasixu ansixi maaye buu ihi baycu nisfin, qeyb iibinteed. Nisfiga kala barh looma jeede, barh qeyb un baa loo jeedaa. Nisfigaasi oo mucayanin cayiman oo min alinaai weelkii kamida, wasayfi seeftii kamid iyo wanaxwihim waxyaabaha shabaha. Macnaa masaladan waxaa looga jeedaa suuradeedu ay tahay qeyb cayiman oo kamida shay, haddii la is idhaahdo qaybiya, manfacadiisi meesha ay ka baxayso, in la kala iibsadaa u banaano. Bilaydh baad ayaad ninkii ku tidhi bilaydhkaa kala beriga iibi ama rubciga iibi ama thuluth iga iibi. Bilaydhkan haddii la is idhaahdo markaa qaybsada, soo in la kala jaro noqon mayso? Miyay manfacadiisi joogeysa haddii la kala jaro? Ma joogeysa manfacadiisi. Waxaa la mida seefti. Seefta waxaad tidhi kala barhkaa hore iga iibi, kala barhka dambana adigu qaado. Mid waliba in yaroo aan waxba tarayn buu sitaa, qiimihii shaygaa meesha ka baxaya iyo manfacadiisa, iibka ansixi maayo. Waxaa la mida dhul yar oo aan qaybsamahayn, waxaad tihi jagadaada hal mitiroo kamida iga iibi ayaa tihi. Dee dhul kaloo adigu aada leedahay o aada raacsanaysaana ma jira tusaalahaan. Dee marka la qaybiyo mitirkii lagu siiyo, mitirkii muxuu kuu taraya? Manfaco yeelan maayo, ma wax qiimo yeelan maayo, ama qiimihiisii sidii hore ahaan maayo, hoos buu ka dhacaya. Marka shay kaste oo qeyb kamida la iibsado, oo haddii la ysidhaa kala qaybiya, qeybtaasi ay qiimo beeleysa ama qiimaheedu hoos u dhacayo, ma ansaxayo. Cimaamadan yar baa tidhi nus kamida ama saddex meelood oo laba meelood iga iibi, oo cayiman oo inta xaggaa xigta ah, ma ansaxayo iibku. Waayo haddii la kala gooyo dee laba cimaamadood noqon mayso. Laakiin ta suudaanta ee ay madaxa ku duubaan saddex cimaamadood iyo laba waa laga dhigan karaa, iyadu way qaybsamaysaa, qiimaheediina meesha ka bixi maayo. Waaye maradii baa lamida, khamiiskanaad tidhi khamiiskaagaa kala barhka hoose iga iibi. Kala barhka hoose khamiis buu kuu noqonaya, maxay muxuu taraya? Manaa waa qiimihii yeelan maayo markuu isku yaalay uu lahaa. Wayasixu wuu ansaxayaa buu ihi bayci fi thawbi, maradiibuu ku ansaxayaa. Wayasixu wuu ansaxayaa baycu nisfin mucayanin baa ansaxaya fi thawbi, maradiibuu ku ansaxaya, aladii thawbkaasoo laa yanqusu aanu qiimihiisu hoos u dhacayn biqaطci jaristiisa aanu hoos u dhacayn fil asaxi. Nin baa iibinaya dee dhar waaraada, intaasoo 10 waar ii jar baa tidhi, 10-kan waarna qiimahoodii sidii unbuu ahaanayaa, intaa hadhayna qiimaheedi sidii buu ahaanaya. Laakiin masaladani dharka waaraadka waxay ka soo geli kartaa haddii aada waarkii ama 10kii Waare u dambeeyey baad u jartay, inta soo hadhay waa in yaroo bilaa qiimo ah, marka waa in loo raaciyo. Waay wuxuu yihi walalmarhuunu, marka halkaa uu yihi mucayanin waxaa ka baxaya mushaac. Haddaad tidhahdo tusaale ahaan seeftaa saddex meelood oo meel aan cayinayn iga iibi, oo uu kaa iibiyo, iibku waa ansaxaya. Dee seeftii baad shuraako ku noqonaysaan, saddex meelood oo meel ayaad adiguna leedahay aan cayinayn oo waa halka aan la odhanayn, isla inta kale ayuu leeyahy. Marka mucayanantaasi waa qeyd oo mushaacii buu meesha kaga saaraya. Walalmarhuunu walaa yasixu ansixi maayo bayculmarhuuni shaygii la rahmay iibintiisu, marka raahinkii uu gacanta ku dhigo, marka uu raahinkii hayo, bigayri idni murtahinihi, marka uu hayo murtahinkii dhe, kii rahmaday markuu gacanta ku dhigo guddoonto kadib, bigayri idni murtahinihi, kii rahmaday rahan ahaan u qaatay ogolaanshihiisa la-aantii. Oo shay baad rahantay, shaygii qofkii markaa Aada rahan ahaan u siisay baa la wareegay, wuu qabdiyey, ma iibin kartid isagoon ku ogolaan, waayo xaqiisa ayuu u xayiran yahay. Shayga la iibin kara waxaa shardi u ahayd ciddaad ka iibisay inaad ku wareejin karto. Kan dee cid kale kuma wareejin kartid xisan, dee intaad qaaddo mid kale waad u dhiibi kartaa, lakin sharcan baanay kuu banaanayn. Alqudra cala tasliimina xisan wa sharcan ayaa shardi ahayd. Kana xaqii qofkii shayga rahmaday ayaa meesha ka baxaya haddii ciddii laga iibiye lagu wareejiyo, taana shareecadu ma ogola. Walaljaani buu ihi walaa yasixu ansixi maayo baycu ljaani, addoonkii qoonta geystay iibintiisu, almutacalliqi ee uu ku tacalluqay biraqabatihi qoortiisa maalun xoolo fil adhari, si adharkaa isna waa kalmarhuun. Addoonkaagii baa markaa ayaa qof dilay amaba se waxa weeyaan gacan buu ka jaray ama qoon iyo nabar buu ugeystay tusaalahaan. Maalka arrinta noocaasa ka dhalanaya raqabadiisa iyo qoortiisa ku tacalluqaya, oo dadku dhibaatada u geysta waxay xaq u yeelanayaan inay isaga xidhaan ay u qaataan, ile waa maal isaga laftiisu yahay. Haddaana doonayn isaga in la qaatana dee waa inaad furato oo maalkii aad ka bixiso. Marka waxaa addoonka ku tacalluqaa waa saddex midkood: maa tacalaqa biraqabati, wax isaga laftiisa loo haysto oo loo xidhan karo, waa sida jinaayaadkii uu geystay, qoomihii iyo nabaradii uu geystay, iyo maa tacalaqa bidimatihi, wax dumadiisa ku tacalluqay, oo tusaalehaan addoon aanu sayidkiisu u idmin iib ayaad wax ka iibisay, lacagtii baad ku leedahay, dumadiisay kuu saarantay, raqabadiisa kuma saaro, hadda ma iibin karto, lacagtii kama goosan karti. Waa inaad sugto ilaa adaa baddaa galae ilaa uu ka xoroobayo. Markuu xoroobo kadib xoolo isagu uu tabcanayo, xoolihii deyntaa uu kaa siinayo. Nooca saddexaadna waa maa tacalaqa bikasbihi, waa masruufka xaaskiisii oo kale, wuxuu kasbado ee uu tabcado ayuu ku tacalluqay. Wuxu uhi walaa yaduru dhibi maayo tacaluqu maali inuu ku tacalluqo bidimatihi, dumadiisa waad iibin kartaa. Oo addoonkaagii oo aanad ganacsi u idmin ayay qof wax kala iibsadeen, qofkiina lacagtiibuu ku leeyahy, lacagtaasi dumadiisay ku tacalluqday, waad iibin kartaa addoonkaas. Wakada saas oo kale waxaa lamida tacaluqu lqisaasi, inay qisaasi ku tacalluqdo raqabadiisa fil adhari, oo addoonkii cid buu dilay, qisaas baa lagu leeyay, qoortiisa markaa u qoolan, yacanaa laftiisa ma la iibin karaa? Wuxuu leeyahay waa la iibin karaa, way xaqii dadkii uu laayeyna, leanna waxaa la rajeynayaa bay leeyihiin in la cafiyo, muslimiintu in badan intay isdilaan bay iscafiyaan, saasaa la rajeynaya. Marka waa la iibin karaa, waxaana laga baqayaa dee in la dilo, marka dilkaa laftiisa in laga badbaadiyaa iibka ku jirta. Alraabicu buu ihi shardiga afraad shayga la kala iibsanayo loo shardiyo, almilku waa lahaansho liman xaalo uu mid u sugan yahay lahu lcaqdu, heshiiskan gelaya. Macnaa qofka shayga iibinayaa shayga waa inuu leeyahay cayntiisa iyo laftiisa, ama tasarufkiisa waa inuu leeyahay, waa inuu wilaaye ku leeyahay, maamul iyo mas-uuliyad. Marka halkaa uu milkiga ka cabiro waxa filan inuu idhaahdo an yakuuna lilcaaqidi caleyhi wilaayatu, in qofkan heshiiska iibka gelaya shaygan uu iibinayo ama wax uu ku iibsanayo waa inuu maamulkiisa iyo mas-uuliyaddiisa leeyahay, oo uu ku yeeshay inuu shayga laftiisa leeyahay ama inuu mas-uul ka yahay, sida in loo wakiishay ama dad qaasiriin oo dad waalan ama carruur yaroo qaan gaadhin oo isagu mas-uul ka yahay inay leeyihiin. Waayo hadduu iibiyo shay aanu isagu lahayn, mas-uuliyaddiisana aanu lahayn, iibkiisu ma ansaxaya. Kaa horta fuduuli baa la idhaahdaa. Faduushu de waa af carabi weye. Faruuro maxaa Berbere ku geeye? Faduul buu yihi, soo maha?
Fa bayculfuduuliyi, ka shay aanu lahayn mas-uuliyaddiisana lahayn iibiyaa, baatilun weeye. Oo ninun baa wuxuu arkay qolo gaadhigii saaxiibkii ku warwareegeysa. War gaadhiga yaa naga iibiyeyso, imisaad sisanaysaa? 50,000 keena un buu yihi. Ninkii laaxoon buu weydiin. Ama alaab uu doonayey saaxiibkii ama qof ay jaar yihiin ama ay qaraaba yihiin oo qiimo jaban la siinaya umuu arkay, alaabtunbuu ninku usoo iibiyey ama wuxuu isagu leeyahay ayuu iibiyey. Waxaanuu iibiyey isagu male, mas-uuliyadna kumale iyo maamul. Fuduuli baa la idhaahdaa. Wuxuu leeyahy iibkiisu ansixi maayo, waayo rasuulku wuxuu yihi sida Xakiim ibnu Xizaam wariyey, Xakiim baa ku uhi: ya rasuula Allah, ya'tiinii alrajulu fayuriidu minii albeyca laysa cindii faabtaacu lahu min asuuq. Rasuulka ilah ka warran, nin baa i imanaya, alaabaanan hayn buu i weydiinaya, marka alaabtii baan ka iibinaya weyaan macno, kadib baan suuqa intan ka soo iibsado ayaan alaabtii u keenaya. Hawshaa ka waran. Qaala: laa tabic maa laysa cindak, waxaanad lahayn ha iibin bu uhi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Asxaabu sunan arbaca weli xadiid Cabdillahi bn Camr bn Caas baa kamida: laa yaxilu baycu maa laysa cindaka bu uhi nebigu alayh isalatu wasalaam. Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i ba isagana wariyey. Kan fuduuligaahi waxaanu lahayn buu iibinayaa, iibkiisana shareecan aanay u idmin, ciddii lahaydna aanay u idmin, marka ansixi maayo ba yidhahdeen. Wa fi lqadiimi, qowlka Shaaficiye qadiimkaa waxaa ku sugan mawquufun weeye, oo iibkaasi xagga iibsadaha wuxuu ka ahaanayaa laazim, oo marka waqtulkhiyaarkii la dhaafo kii iibsaday ma odhan karo nin fuduuliya baa iga iibiyo, dooni maayo, lacagteeda lee celiyo. Lakiin xagga iibiyahan fuduuliga ah iib wuxuu noqonayaa calliqan, oo in ajaaza, hadduu iibkaa ogolaado maaliku, qofkii shayga lahaa, nafada wuu fuli, wailaa haddaanu ogolaana falaa, fuli maayo, ansixi maayo. Marka qowlka qadiimkaba sidaa leh. Qadiim qura maahae, jadiidna weye, waa nasu fi ljadiid sida Sheekh Abu Maxamed uu yihi. Fi rawdana wuxu uhi: wahuwa qawiyu fi daliili, xagga daliilka aada buu xoog badan yihi. Qofka iska faduul u iibiyo waxaanu lahayn, mas-uulle ka ahayn, in iibkaa markiiba aan la odhanayn waa baatile, qofkii shayga lahaa oo mas-uulka ka ahaa hadduu ogolaadana saa uu ku ansaxayo oon lagu soo celinayn, hadduu diidana sidaa uu ku burayo. Wa huwa qawiyu fi daliil wa nasa calayhi fi lbuwaytina uu ku nasgareeyey, kutubta jadiidkaa buu ka mid yahy. Alisnawina wuxu uhi: wanasa calayhi fi lumi ayضa fi kitaab alqasb. Kitaab alumna meeshaan meelaan madinadeeda ahayn buu masaladaa ku sheegay, meelii loo filaya meelaan ahayn, kitaab alqasbi buu ku sheegay masaladaas inuu yahay bayc lfuduuli mawquuf cala ijaazati lmalik. Waxaana u daliila bay yidhahdeen xadiidka Curwa ibnu Mudaris, Curwa Albariqi, Abu Daawud iyo Tirmidi, Ibnu Maaja wariyey. Nebigu hal dinaar buu u dhiibay, yashtari bihi shaata udxiya, neef adhigan ku udxiyeysto ama udxiyaa soo sii buu ku uri nebigu alayh salatu wasalaam. Maxaa horta loo idmay ninka? Shiraa, inuu wax soo iibiyo. Inuu wax iibiyo looma idmin. Hal neef inuu soo iibiyaa loo idmo, laba looma idmin. Fashtara shaatayn horta halkaa faduul buu sameeyeyo, laba neef buu lacagtii soo siiyey. Mar labaad buu faduul sameeyeyo, fadaca ixdaahuma bidinaarin, labadii neef buu mid hal dinaar siiyey. Faataahu bishaatin wa dinaarin. Nabiga alayh salatu salaam muxuu keenay? Dinaarkii u dhiibay iyo neef adhiya. Fadacaa lahu bilbaraka fii beycihi, nabigu wuxuu ugu duceeyey iibka ilahay inuu u barakeeyo. Fakana low ishtaraa turaaba la rabixa fiih, wax kasta oo uu iibiyo uu ka macaashi jiray, xataa hadduu ciid iibiyo, waa mubaalaga wey waay. Marka bayc lfuduuli haddaanu ansaxahayn, nebigu calayhi salatu salam wuxuu ku odhan laha: ruuxani ma ansixin, orodoo celi labada neef celi, anu laba neef kumaan wakiilana, neef baan ku wakiishay. Oo iibkii labaad isagana aad labadii neef mid iibisayna ka noqo, dinaarkii dib ugu noqo, dabeetana hal neef un soo sii.
Bayc lfuduuli inuu yahay mawquufu calaa ijaazati almalik ama man lahu alwilaaya ayuu xadiidkani daliil u yahay. Walow baaca hadduu iibiye buuhi maala muwarihihi, kii uu dhexlayay maalkiisa, daanan xaalo u malaynaya xayaata inuu nool yahay, wa kaana u ahaa markaa iibku uu dhacayay mayitan mid sii mootanaa, saxa uu ansaxayaa iibkaasi fi ladhaari. Xoole aabihii leeyahay buu iibiyey, jaga uu aabihii leeyahay, sida daahirkaa dee si arrintu u muuqata. Markaa isagu markanuu iibinayo wuxuu isleeyahay aabbaha wuu noolyahy, inuu ka dhuundhuumanaya laga yaaba. Iibka dabadii buu ogaaday markuu iibku dhacay aabi inuu sii mootanaabo shaygan isagu uu lahaaba oo dhaxal ahaan uu lahaa. Ile masaladu waxay gashaa waxaa loo yaqaano waxa weeyaan alaxkaam alwadciya, oo dhaxalku cilmi shardi uma aha. Qofkii aad dhexlaysa mar hadduu dhinto, xoolaha uu ka dhintay adigaale dhimashadiisa ogo ama ha ogaani. Waayo malihiisa haddii la idhaahdo soo kii markaa u malaynayey xoolahan inaanu isagu lahayn ee qofkii uu dhexlayay uu lahaa, malahaas wax ka soo qaad ma leh. Qaacidadu waxay tidhaahdaa laa cibrata bidanni lbayini khata'uhu, malaha khaladnimadiisu ay caddahay wax ka soo qaad ma leh. Kanna waa malo khaldan oo nin markaa dhintay buu u malaynayay inuu nool yahay. Xagga markaa dee niyada dembi waa looga qori karaa, laakiin hadda waxaa laga hadlaya xagga axkaamta. Ninkan inuu xadaabu niyeystay wuxuu la mid yahay nin naag doono inuu ka sinaysto, show xaaskiisiiba ahaydba ama addoontiisiiba ahaydba, dee sine noqon mayso. Malihiisu malaynaya gabadh kale inay tahayna wax kasoo qaad male. Xagga dembiga iyo dee niyadaa xun waa ku dambaabaya, laakiin dee axkaamtii sinada arrinta noocaas yeelan mayso. Wuxu yidhi alkhaamisu, shardiga shanaad ee loo shardiyo waxaa la kala iibsanayo alcilmu bihi, waa in la garanayo. Labada wax kala iibsanayo waa in la garanayo, cayntiisa waa in la garanayo. Wa meel wax ku duuduuban wixii baan la garan in la kala iibsaama manaa. Waxaa jeebkaygaa ku jira iga iibso, waa maxay? Kuu sheegi maayo, iga iibso ma ansaxayso, yaa garanayaba. Qadarkiisana waa in la garanayo, haddii wax la tiriyo, haddii wax la miiso, haddii wax la miisaamo. Sifadiisana waa in la garanayo, ilaa ashyaada waa kala sifaad duwan yihin. Shardigan maxaa loo dhigay? Shardigan waxaa loo dhigay nebigu wuxuu nahiyey waxaa loo yaqaano gararka, sida Muslim wariye min can Abi Hurayra, naha nabiyu can ilgarar. Gararkuna waa maxay? Waa shay kasta oo majhuul oo caaqibadiisi waxa ka soo bixi doonaan la garanayn. Waxyaabaha markaa iibka loo xaaraantimeeyana waxaa ka mid ah inuu iibkaasi muran dhalinayo iyo hadhow in la isqabsado. Wax markaa aanad garanahayn baad iska iibsatay, wax qaali ah oo qiimo badan labaad moodeysa, digay ayuu wuxuu kugu soo baxay ama dambas, soo ninkii isqabsan maysaan, ama wax qiimo yar buu kugu soo baxay, waa la isqabsanay. Isqabsashadaasi shareecadu diideysa. Oo shaygu inuu cayntiisu laftiisu mafsado leeyahay iibka waa loo xaaraantimeeya, sida baktiga iyo khamriga iyo waxyaabaha noocaas. Waxaa kaloo loo xaaraantimeeyaa inuu dulmi ku jiro, sida ribadii oo kale. Waxaa kaloo loo xaaraantimeeyaa inuu muran iyo isqabsasho hadhow keenayo. Asbaabahaasaa iibka loo xaaraantimeeya. Fa baycu axadi thawbeyni, masaa'il buu markaa ka farxiyo, wuxuu yihi fa baycu axadi thawbeyni, labada maro midkood in la iibiyaa baatilun wey. Wuxu uhi labadaydaa maro midkood ayaan 20 kaa siiyey, waan iibsaday bu ui, iibkaasi ma ansaxayo, waayo labada tii laga iibiyey la garan maayo. Waxaa dhici karta inay kala wanaagsanaadaan oo kan iibsanayaa uu niyadda ku hayo ta wanaagsan, ka kalena ta kale uu ku hayo, hadhow markaa isqabsashaa xaasilka ah iyo in la murmo waayo. Markaa qarar baa ku jira arrinta noocaasa, muranna way sababaysa. Labada guri, labada gaari midkood, labada jago midkood, waxaasoo dhami ma ansaxayo. Wayasixu wuu ansaxayaa buu ihi masaa'il markaa taa suura aan shabahda laakiin ka axkaam duwan bu alan kaga hadlo. Wayasixu wuu ansaxayaa baycu saacin, saac in la iibiyo min subratin, uud raashine kamida, raashinka tuulka raashinka ah ayaa subra la idhahdaa, taasoo tuclamu la garanayo sicaanuhaa, inta saace ay tahay, inta galaane ay tahay. Wakadaa saasoo kale un weeyaan xukumka iibku u ansaxaya In juhilat, haddaan inta galaan ay tahay aan la garanayn fil asaxi. Markaa subra waa alkawmatu min aطacaam, waa tuulka raashinkaa wey. Wuxuu yihi hal saacoo raashinka halkaa kuu tuula ama bohoshaa kugu jira kamida iga iibi oo intaa iga sii, waan kaa iibi, wuu ansaxayaa buuri. Waayo dee tan karar kuma jiro oo ninkaasi hal saacoo raashinkaa kamida unbuu leeyahy oo shuraako uu kula yahay kii raashinkaa inta kale lahaa. Oo haddii 10 saac uu raashinku ahaa oo hal saac uu iibsaday, cushri buu leeyahy, 10 meeloodoo meel. Kii raashinka lahaana 9 meeloodoo meel buu yeelanaya. Markaa kuma jiro wax waxa weeyaan qarara iyo wax hadhow isqabsasho keeniyo wax noocaasa. Raashinkiina waa la garanayaa ama wixiisu waa isku wada mid. Walow baaca hadduu iibiye buu yihi shay bimili dalbeyti, gurigan muggii uu ku iibiyo xintatan qamadiya, aw bizinati hadi alxasaat, ama qururuxan in la miisaamo dahabana buu ku iibiyey, aw bimaa shaygii buu ku iibiyey baaca bihi fulaanun, hebel uu ku iibiyey farasaw, aw bialfin buu ku iibiyey 1000 daraahima wa danaaniira, daraahim iyo danaaniir isugu jirta, lam yasix, ansixi maayo. Saddexda hore waxaanu ansaxahayn wixii wax lagu kala iibsaday qadarkiisii baan la garanayn. Oo wuxuu yihi tusaale ahaan gaadhigaaga waxaad iga siisaa guriga muggii oo qamadiya ama beriisa ama timira. Dee guriga muggi waa intee, waa imise galaan, waa imise kiilo, la garan maayo. Shayga wax lagu iibsanayaana waa in noqdo shay macluuma oo laba wax kala iibsanaya isla garanaya. Sida shayga la iibsanayaaba ay shardi u tahay in labadooduba ay garanayaan. Marka hadda thamankii iyo kii wax lagu kala iibsaday baa la garanaya. Wuxuu yihi dhagaxantaa in la miisaamo dahaba iga sii beertaada. Dhagaxantaa inta la miisaamayaa garanaya. Hadhow baa la isqabsanayaa, kani wuxuu odhanayaa war inu dhagaxantu inay culustay baan moodayay oo 1000 garaam oo dahaba ay la miisaan tahay, laakiin wixiiba wax fudud bay show haydo 50 garaam bay noqotay, iibkaa yeeli maayo iyo way kugu dhacday. Waa la isqabsanaya, dee isqabsina dee dil baa ku xigi karaa in la isdilo. Waxaasay shareecadu ka hortegaysa. Ama wuxuu yidhi war hebelow gurigaaga waxaad iga siisaa hebel gurigiisa intuu siiyey, intuu siiyeyna la garan maayo, ma ansaxayo. Waxa laga yaaba kani inuu qaatay hebel gurigiisa inuu qiimo sare siiyey suu isagu malaynayo. Tan uu yihi bialfin oo daraahima wa danaaniira, 1000 danaaniir iyo daraahim isugu jira, waxaa la mida inuu idhaahdo 5000 oo shilin iyo dollar isugu jira iga sii. Taasaa iminka aada loo fahmayahay. Dee 5000 qadarkeedii la garan maayo, intee in leeg baa dollara, intee in leeg baa shilina. Waxa laga yaaba inuu $100 ku jiro, inta kalena ay tahay wada shilin. Kana u anuu saa ma filayna, dee ugu yaraan waxaan isla way isleegyihin dollarka iyo shilinku oo la isqabsado. Markaa dinaarku dahab buu ka samaysan yahay, dirhamkuna fiduu ka samaysan yahay, isku qiimo maaha. Mid walbana inta kaga jirta waxa wax lagu iibsanaya la garan maayo. Markaa saddexdood hore waxaa loo diiday waxa weeyaan liljahli biasli lmiqdaar, shayga qadarkiisiibaa asal ahaanba jaahil laga yihi. Kanna inteebaa dahaba oo danaaniira, inteebaa fidaa, labadina isku qiimo maaha. Walow baaca hadduu iibiye buu ihi binaqdin buu wax ku iibiyey lacag, wa fi lbaladi beledkana naqdun baa ka jira oo haalibun, oo inta badan wax lagu kala iibsado, tacayana kaasuun buu noqonaya. Tusaalehaan wuxuu yidhi gaadhigaa 10,000 iga sii, shilin muu odhan, bir muu odhan, dollar muu odhan, 10,000 iga sii buuhi, waan kaa siiyey buuhi. 10,000 maxay noqonaysaa? Lacagta inta badan dee gawaadhida lagu kala iibsado beledkeena, maxaa gawaadhida lagu kala iibsada? Dollar. Dollar bay noqonaysaa. Hadhow ma odhan karo anuu shilin baan ujeeda ama riyaal baan ujeeda ama bir baa lacag kalean ujeeda, ma odhan karo. Guryaha iyo jagooyinka iyo dollar baa lagu kala iibsadaa, sooma? Wahaakada. Ayib, waayo sida daahirka arrintu u muuqataa waxa weeye kaa inta badan shaygaa lagu kala iibsaday inay ujeedeen, maruu kani lahaa waan kaa siiyey, kana uu lahaa waan siistay.
Aw naqdaani, ama beledkii laba naqdi, laba lacagayow ayaa ka jira wax lagu kala iibsado, walam yaklib axaduma, midkoodna haalib maaha, ka kale kama badna. Ishturita waxaa markaa la shardiya atacyiin, inuu cayimo ka u jeedo. Haddaanu cayiminna iibkii ansixi maayo, jahaala ku jirta. Wayasixu wuu ansaxayaa buu uhi baycu subrati, uudkii raashinka ahaa, tuulkii raashinka ahaa iibintiisu, ee almajhuulati siicaani, inta saac ama inta galaan ay tahay aan la garanayn. Kula saacin in la iibiyo ayaa ansaxaysa bidirhamin. Wuxuu ihi raashinkaa bohosha kuugu jira, hadhuurkaa bohosha kuugu jira, galaankiiba 10,000 oo shilin iga sii, waan kaa siiyey buuri, wuu ansaxaya. Waayo wax qarari kuma jiro. Horta lacagtii waa la garanayaa, saaciibana hal dirham inuu yahay baa la garanaya. Tusaale aynu bixino inuu 10,000 oo shilin yahay ayaa la garanaya. Dee waa la tirin uun, hadday 100 saac noqoto waa 100 dirham, hadday 50 noqoto waa 50 dirham. Marka wax mushkiladoo ka imanayaa ma jiro. Walow baacahaa hadduu iibiye buu yihi subradaas, tuulkaa raashinka, bimaati dirhamin uu ku iibiyo, kula saacin saac kasta bidirhamin uu ku iibiyo, saxa wuu ansaxaya in kharajat miatan, haddii ay 100 noqoto. Wuxuu ihi 100 saac oo raashina waxaad iga siisaa saaciiba 100 dirham, wuu ansaxaya haddii ay 100kii noqoto. Wailaa haddaanay 100kii noqonna falaa, ma ansaxaya cala saxiix. Waayo ninkani laba arrimood buu doonayey. Arrinka koowaad oo ah 100 saac iyo arrinka labaad oo ah halkii saacba inuu hal dirham noqdo. Dee labadii lama wada helin oo halkii saacba hal dirham waa yahay, lakiin wixii 100 saac bay noqon wayan. Boqolnimada lafteedana inuu qasdiya ujeedo ka lahaaba laga yaabo, markaa ma ansaxayo. Taa hore waxaa la mid oo imika ka jirta suuqyada qaarkood in la idhaahdo kullu shayin fi lmaxalli biriyaal, wax allaalo waxa alaab taalla dukaankaa kii lasoo qaadaaba waa hal riyaal, kii lasoo qaadaaba tusaalahaan waa 10 riyaal, kii lasoo qaadaba waa 2 riyaal. Waxa yaallo o dhan iga iibi buu ihi, oo riyaalka aad meesha ku qoratay igaga iibi, waa ansaxaya iibkaas. Waa la tirinayaa un inta shay ay noqdaan in u dhigato daraahima ayuunbaa qofkaa lagu yeelanaya. Wamataa kaana markuu ahaado alciwadu, waxa shayga lagu bedelanaya, mucayanan mid cayiman, kafat waxaa ku filan mucaayanatu, in la arko ayaa ku filan. Thaman ha noqdo ama muhaman ha noqdo, yanaa ciwadku kii la iibsanaya ama wixii lagu iibsanaya ha noqdo. Oo halkan shardi maaha buu ku leeyay in qadarkiisa lagu garanayo kayl ama wasni ama cadad iyo wixii lamida. Takhmiinka iyo masanuuninta ayaa ku filan. Waxaad tidhi tusaale ahaan alaabtaasoo maarkiisa halkaa taalla, haa, alaabta intaa iga siiso, alaabtiina uu arka lakiin qadarkeedii garan maayo. Aragtida ayaa garashada qadarka meesheedii buuxinaysa, oo aragtidaasi cilmigii bay la mid tahay oo meeshiisii ay buuxinaysa. Lacag buu soo saaray rabdada, lacagtaasoo ma aragtid buu haa, jagadaada iga sii, lacagta tiraheedii la garan maayo, way ansaxaysaa. Waayo dee lacagtii wuu arkaa, aragtidaana wuu ku qiyaasi karaa inta ay tahay, inay 10,000 tahay, inay 5,000 tahay, inay 3,000 tahay, wuu ku qiyaasi karaa. Marka macnuu waxa weeye aragtidaa buuxinaysa meeshii qadarka, hadduu qadarku tiro ahayo, hadduu miis ahaa iyo hadduu miisaan ahayo, waxaas o dhan. Waladharu annahu laa yasixu inaanu ansaxayn baycu lghaa'ibi, shay maqan iibintii, waayo qarar baa ku jira, wuxuu hadhow noqon doona ayaan la garanayn. Xagga dambe ku sheegi doonaa xataa sifo laguma kala iibsan karo shaygu mar hadduu maqan yahay. Wathani, qowlka adarka ka soo horjeeda wuxuu le yasixu waa ansaxaya isagoo maqan, wayahbutu wuu sugmayaa alkhiyaaru, dooryeelasho, cinda ru'yati markuu arko, oo shaygii maqnaa ee la kala iibsaday qofkii iibsaday markuu arko Sidii lagu sheegay hadduu noqdona de wuu iska daysan, hadduu noqon waayana inuu iibka ka noqdo xaq u yeelanaya. Xadiid baa kusoo arooray, Daara Qudni iyo Bayhaqi ay wariyeen oo daciifa: man ishtara maa lam yarahu fahuwa bilkhiyaari idaa ra'aahu. Waxay ku tegeen markaa jumhuur asxaab, sida Maawardi soo naqilay, haaniga waa shay maqan in la kala iibsan karo, laakiin qofkii iibsada inuu khiyaar yeelanayo. Waxaa muhima laakiin inaynu ogaano shay maqan haddaynu idhahba iibkiisu u ansaxaya, wuxuu iibkiisu ansaxayaa idaa dukira jinsu lmabiic wa nawcu, waa in jinsigiisa la sheego. Tusaalahaan la idhaahdo gaadi ama guri ama jago ama beer, faras, dameer, nooca uu ka sii yahayna waa in la sheego. Faras waxa weeyaan carabi ah ama faras farisiya, addoon hadduu addoon Turkiya ama addoon xabashiya. Marka waa in la sheego jinsiga iyo nooca, ugu yaraan waa in la sheego labadaas. Haddaan iyadoon labadaa midnaba aan la sheegin oo yidhaa un shay aan leeyahay iga iibso, imisaan kaa siista 1000 waan kaa siista, ma ansaxay. Shay waa maxay? Jinsina maad sheegin, noocna maad sheegin, ma ansaxayo iibkiisu. Wa takfi waa ku filan tahay buu yihi alru'yatu aragtidii qabla alcaqdi, heshiiska iibka hortii shayga la arkay, fii ma shaygii laa yatagayaru aan isbedelin haaliban inta badan ilaa waqti alcaqdi, ilaa waqtiga heshiiska laga gaadhayo, duuna maa yatagayaru wixii isbedela maya haaliban sidaa u badan isbedela. Oo soo lama odhan shayga in la arkaabaa shardiga la kala iibsanayay. Wuxuu leeyahay haddii hore loo arkay, muddadaa ka soo wareegtay aragtidiisiina ay tahay muddo aanu shaygu inta badan isku bedelin, aragtida horaa ku filan. Tusaale ahaan waa guri ama waa beer ama waa gaari, horaad u aragtay heshiiskan iibka hortii baad aragtay, muddada aragtida ka soo wareegtayna muddo shaygaas isku bedeli kara maaha, aragtida horaa ku filan. Mar labaad iyadoo la arag waa la kala iibsan karaa. Hadduu shaygu yahay shay isbedeli kara, waa sida raashin oo kale, muddada aragtidii ka soo wareegtay waa muddo shaygu isku bedeli karo, aragtidaa hore waxba tari mayso, aragti labaad baa loo baahan yahay. Wa takfi waa ku filan tahay ru'yatu bacdi lmabiici, shaygii la kala iibsanayay barhkii in la arko, in dalla bacdigaasi hadduu tusiyo calaa baaqi inta kale, waa ka daahiri subrati, waa raashinkii markaa tuulla ama dee gadbadda ku jiray dushiisa, oo shayga intiisan muuqata ee la arkayaa haddii intii kale ay ka turjumayso in barhkii la arkay ayaa ku filan, lama odhanayo waa in mid mid loo arko. Wa unmuudajid mutamaathili, iyo saambalka shayga isku midka ah, shaygii hadduu isku wada mid iyo warshad buu ka soo baxay tusaale ahaan, saambalkiisi inaad aragto ayaa dhammaantii inaad aragto kaaga filan. Doox isku wada mida waa qalin tusaale ahaan, qalinkaas oo qalinka warshad baa soo saarto, xabadihiis o dhan waa isku wada mid, ama buugga ama kitaabka ama khamiisyada tusaale ahaan, khamiiskii oo kale saynu arki doono shay walba aragtidiisu waa aragtida isaga ku habboone. Mara haddii la kala iibsano waxa waa in la furfuro, haddana maryaa see lagu iibiya? Dee iyagoo dahaadhan oo moolgaraysan ayaa la kala iibsadaa sooma, oo khilaaf ku jira dee. Marka iibka miyuu ansaxaya? Ila shaygan aragtidiisii ku habboonayd maad arag oo qaybihiis o dhan maad arag. Waxaa lagaga bixi karaa taasoo kaleo kugu filan xabadda saabalkee meesha taal inaad aragto, aad taabato khaamadeedi iyo waxaasoo dhan aada eegto ayaa kugu filan. Wuxuu yidhi aw kaana, ama uu yahay shayga barhkii siwaanan ilaalin uu u yahay lilbaaqi inta kale, khilqatan abuur ahaan, ka qashir rumaani weeye, waa sida diirka rumaanka iyo walbaydi iyo beedka qoloftiisa, iyo walqishrati sufla iyo qolofta hoose ee liljawsi u sugan, jawska iyo wallowsi lowska. Lowska waynu garanaynaa, jawskuna uu ka yaro burburan yahi. Jawsulhindigii saliidda lahaa ama biyihiisa la cabana loogama jeeda, iska ilaali. Hadda haddaad geliso waa nadka waad arki kartaa jawsku xoogay inahaasuu laaleegi.
Waaba xalaalnimadiisa iyo xaaraannimadiisana khilaaf baaba ka taaganba jawskaas. Madaahibta qaar waxay qabaan inuu xaaraan yahay. Waay, wuxuu ihi shayga intiisan la arkaa haddii inta kale ay ilaalinayso, oo haddii intaa la arka meesha laga saaro intii kale ay fasahaadayso, intaa ilaalinaysa in la arkaa kugu filan. Sida rumaankii dee qoloftiisaa sare inaad aragto ayaa kugu filan, oo gudaha in la arkaa shardi iibkii inuu ansaxo maaha buu kuleeyahy. Xabxabkii baa lamida, beedkii baa lamida. Ilaa haddii la dhaha rumaankii hala dhilo, de isagoo dhilan ma ooli karo, wuu fasahaadaya. Xabxabkii haddii la dhaha inta gudaha ku jirta si loo arkaa lasoo saaro, wuu fasahaadaya. Waxaa lamida buu yidhi shayga dahaadhkiisa hoose, sida lowska iyo waxyaabaha noocaasa, laba dahaadh buu leeyahy. Qoloftan sare ee adag aragtida la arkaa kuma filla oo ibi ku ansixi maayo, laakiin qolofta hoose ee cas, fuulsudaaniga ka la idhaahdo, inagoo in lowska u naqaan ama ka lowska caadigaa ee ka yaro buurbuuran, dahaadhkiisa hoose dee diirka yaro jilicsana haddii lagu arko wax dhibaataa ma laha. Wa tuctabaru waa loo eegi ru'yatu kuli shayin, shay kasta aragtidii, calaa maa yaliiqu bihi, sida ku habboon. Oo shaygii la kala iibsanayso lama odhan waa in la arko, dee aragtida shay walba loo eegaye iibka uu ku ansaxaya oo aragtida sida ku habboon. Haddaad guri iibsanayso meel lamidta haddaad gaari iibsanayso, gaariga meelaha laga eegaya dee guriga aan laga eegin. Haddaad dhar iibsanaysa, haddaad neef xoolaa iibsanaysa, haddaad qof addoona iibsanaysa, de way kala duwan yihin. Mid walba curfi ahaan meelaha laga eego shayga dee lagu garanayo sida uu yahay waa in laga eego. Wal asaxu buu uri ana wasfahu shayga sifaynta lagu sifeeyo bisifati salami, sifadii lagu sifeynayay beyca salamka, laa yakfi kuma filla, oo aragtidii kagama filla. Oo haddii shaygii la sifeeyo, reer tusaale ahaan guri aan leeyahay oo Hargeyse ku yaal, xaafad heblaaye ku yaal, oo intaasoo qola sanad heblaaye la dhisay, oo dhismuhu saayo saay saa yahay, aragtidii kagama filla buu ku leeyahay. Sifaadkaasi waa sifaadka shayga lacagtiisii la qadimayo ee qofkii iibiye laga sugayo. Beycusalam baa la dha inoo soo socdaaye. Sifaadka ay tahay in lagu sifeeyo shayga beycusalam lagu kala iibsanayo, in shaygii lagu sifeeyaa sida caadigaa loo kala iibsanayey kuma filo, aragtidii kagama filla. Wakadalika warka la maqlay ee dadku iyagoo sifeynaya la maqlay mutawaatirkaina kuma filla, waayo aragtidu waxay faa'iideysaa waxaan war faa'iideyn, walaysa alkhabaru kalmucaayanati, war iyo aragti isku mid maha. Wayasixu uu ansaxaya salamu lacma, qofka indhaala iibkiisa iyo iibsashadiisu toona ansixi mayso. Iibka shay mucayana inuu iibsado ma ansaxayso, inuu iibiyaana ma ansaxayso, waayo dee aragti baa shardiga, aragtidina isaga waa ka maqanta. Siduu wuxuu iibsanayaa waa inuu cid wakiisho. Laakiin baycu salamku isagu waa ka duwan yahay. Baycu salamka waa iibka lacagtana la qadimayo, shaygii la iibsanayeyna qofkii iibiye lagu lahaanayo. Waxa la kala iibsanayaana shay cayiman maahe, waa shay mawsuufa, ila sifaadku wuu maqlayaaye, kaasi wuu ka ansaxayaa baycu salamku. Wa qiila waxa in camiya hadduu indhabeelay qabla tamyiisi, intaanu garaadsan, falaa, ama isagoo indhalaba uu soo dhashay, waayo kaasi dee xataa midabadii iyo waxaa garan maayo, oo sifaadka loo sheegayo xataa si saxa u fahmi maayo. Marka baycu salam insha Allah inoo iman doonaa. Waxaanu sheegin oo dee masaladan aynu ka fahanay, kutubta kalena dee ay tasriixiyaan qofka indhaala iibkiisa iyo iibsashadiisu inaanay ansaxayn, waayo shardigii ru'yada ayaa ka maqan, shardigii aragtida. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.